Waa la fadhiisanaya, mudanayaashu way fadhiisanayaan. Mudane kasta kursigiisu fadhiisanaya, mudane kasta kursigiisu fadhiisanaya. Martisharafta hala ixtiraamo.
Mudanayaal, waqti baa inagu soconaya. Waxaan ka codsanayaa mudanayaashu inay fadhiistaan, mudanayaashu inay fadhiistaan. Mudane Maxamed Abiib. Mudanayaal fadhiista, mudanayaal fadhiista, mudanayaal fadhiista, mudanayaal, mudanayaal. Waa xogaye, fadhiista nimanka fadhiista leh.
Xildhibaanada waxaa laga codsanaya inay fadhiistaan. Xildhibaanada hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanadu ha fadhiistaan. Xildhibaan waliba kursigiisii ha fadhiisto.
Xildhibaan Salebaan Goox, Xildhibaan Xuseen.
Xildhibaan waliba kursigiisii ha fadhiisto.
Xildhibaan Aadan Xarbi.
Xildhibaan waliba kursigiisii ha fadhiisto.
Xildhibaan
Mascuud.
Mudanayaal fadhiista, mudanayaal fadhiista. Xildhibaan Mustafa Khayreeye, xildhibaan.
Waxaan bilaabayaa xaadirintii baan bilaabayaa. Ha fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanadu iyagoo mahadsan ha fadhiistaan. Xildhibaanadu iyagoo mahadsan ha fadhiistaan, iyagoo mahadsan ha fadhiistaan. Xaadirintii baan bilaabayaa. Waa kan fadhigeennii lixaad, waa fadhigiisii koowaad. Bishu maanta waa 23 bishii toddobaad 2023. Waxaa ugu horeeya Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale, waa joogaa. Aamino Cilmi Fariid waa joogtaa. Xildhibaan Abubakar Siciid Cali Gaboobe Abubakar wuu joogaa. Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame waa joogaa. Xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac Rooble Amiin. Xildhibaan Axmed Cabdi Ducaale Walhad waa joogaa. Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Cige Tibajilic waa joogaa. Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse waa joogaa. Xildhibaan Axmed Dayib Aadan Guuleed waa joogaa. Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax waa joogaa. Xildhibaan Axmed Maxamed Hure waa joogaa. Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare waa joogaa. Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac waa joogaa. Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diriye waa joogaa. Xildhibaan Axmed Xasan Cali Yuusuf Carowe waa joogaa. Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale waa joogaa. Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Gubuuje waa joogaa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waa joogaa. Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale Bashiir waa joogaa. Xildhibaan Bila Cabdi Ducaale waa joogaa. Xildhibaan Cabdixakiim Hugur waa joogaa. Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali Dubad Dubad, Cabdikariin Cali Aadan Dubad. Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali Dubad
Ma joogo.
Wuu joogaa. Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin Meecaad Meecaad waa joogaa. Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Maxamed Gacmo Dheere waa joogaa. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Waa baxay soo maaha? Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale waa joogaa. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax waa joogaa. Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan wuu joogaa. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse dibaddu baxay miyaa? Soo galay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Cawaale waa joogaa. Cali Jaamac Raale waa joogaa. Cali Xuseen Nuur Beegsi waa joogaa. Cumar Jaamac Faarax waa joogaa. Faysal Yuusuf Faysal waa joogaa. Fuaad Axmed Diriye, xildhibaan Fuaad waa joogaa. Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame Guuleed.
Mudanayaal.
Guuleed waa joogaa.
Mudane.
Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac Suudi waa joogaa.
Mudane Maxamed Khadar Daahir, mudanayaal, fadhiista, fadhiista.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Boorle.
Xildhibaan waliba kursigiisa ha fadhiisto.
Joogaa.
Lama ogolada dhaqaaq.
Xildhibaan Jaamac Abubakar Maxamuud Abubakar waa joogaa. Xildhibaan Jaamac Maxamed Ogle Caanaboore, Caanaboore, Caanaboore. Xildhibaan Jaamac Aadan Diiriye Ciise Jamaal baa leeyahay, Jamaal Aadan Diiriye Ciise waa ka soo galay. Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah. Xildhibaan Jimcaale, Xildhibaan Jimcaale. Xildhibaan Khadar Cali Maxamed Xasan. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Maxamed. Xildhibaan Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Koodbuur. Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale. Xildhibaan waliba kursigiisa ha fadhiisto. Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge. Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid Maxamuud waa joogaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo waa joogaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye waa joogaa. Xildhibaan Maxamuud Faarax Jaamac Maxamuud xildhibaan waa joogaa. Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi Axmed waa joogaa. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale waa joogaa. Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere waa joogaa. Xildhibaan Mubaarak Ismaaciil waa joogaa. Xildhibaan Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi Mukhtaar waa joogaa. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane waa joogaa. Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi waa joogaa. Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib waa joogaa. Xildhibaan Qaasim waa joogaa. Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, Saalax Maxamed Diiriye waa joogaa. Xildhibaan Salebaan Axmed waa joogaa. Xildhibaan Salebaan Diiriye Barre Cali waa joogaa. Xildhibaan Salebaan Maxamed Faarax Geedi Goox waa joogaa. Xildhibaan Salebaan Nuur Warsame Faarax Food, Food, Xildhibaan Food.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.
Xildhibaan Siciid Jaamac Xasan Maxamed waa joogaa.
Mudane fadhiiso. Mudane fadhiiso.
Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Sheekhi Sheekh Sokeeye waa joogaa. Xildhibaan Xasan Maxamed Cilmi Geelle Xasan Kayse waan arkaa. Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Roble waa joogaa. Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax waa joogaa. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa waa joogaa. Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi Axmed waa joogaa. Xildhibaan Xasan Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul waa joogaa. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waa joogaa. Xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Ararsame ya Ararsame waa joogaa. Yuusuf Faarax Warsame waa joogaa. 82-kii xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf baan ku celinayaa, wuu soo galay. Waxaa fadhiya guddoomiye, 80 xildhibaan baa fadhiya. Caambe waa ku xaadiriyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Labadiiba waa xaadiriyey, laba Cabdikariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waa ku xaadiriyey walaal gaali, waa ku xaadiriyey walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Ya.
Mudanayaal, mudanayaal, mudanayaal.
Waa labada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, waxaanu furanaynaa fadhigii lixaad, 23-kii bishii toddobaad 2023, waa maalin Axada. Waxaanu furanaynaa fadhigeennii koowaad. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur'aan Kariimka. Waxaan siinayaa xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan.
جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعملون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله.
Soo dhaweeyo marti sharafta, golaha wasiirada, shirguddoonka golaha guurtida, shirguddoonka golaha wakiilada ee dhammaantayo, taliyaasha ciidamada, madaxda asxaabta, madaxda ururada, ururada bulshada, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel ay joogaan waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada golaha wakiilada. Maanta waa maalin taariikhiya runtii, maalmaha qaranku leeyahay ka mid ah. Waxaa inoo furmay kalfadhigeenii lixaad. Sidaa ka warqabtaan, waxaa iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada ee hore, Cabdisaaq Khaliif Axmed, markay taariikhdu ahayd 11-kii bishii lixaad 2023. Maadaama goluhu fasax ku jiray, waxaanu u gudbinay guddida joogtada ah oo golaha ka wilaya anshaxa oo ka wakiila golaha wakiilada. Guddida way soo aqbashay iscasilaadaas. Sidaa daraaddeed waxaan u gudbinay guddoon ahaan guddida doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeroosaadka iyo dastuurka golaha. Iyana waxay u gudbiyeen maxkamadda sare, waxaana la soo buuxiyey mudanihii booskii bannaanaaday oo lasoo dhaariyey maantay taariikhdu ahayd 11-kii bishii toddobaad 2023. Waxaana golaha ku soo biiray oo inagu cusub aynu soo dhoweynaynaa walaalkeen mudane Yuusuf Faarax Warsamaan Jeclay inuu istaago. Mudanayaal, sacabka xeerasaadku sacabka ma ogola. Soo dhowo mudane, ilaa xilkaa ku asturo. Mudanayaal, runtii waxaynu gudageli doonaa hawsha ajandaheena maanta. Golaha waxaa fadhiyaa 82-ka xildhibaan way fadhiyaan. Ajandada inoo yaalaana waa inaynu doorano si waafaqsan xeer hoosaadka. Fadhiga koowaad lagu doorto guddoomiyihii golaha wakiilada haddana booskaasi bannaanaaday. Waa maalin taariikhda qaranku leeyahay. Waxaan jecelahay, maadaama marti qaranku leeyahay, inaanu ilaalino ixtiraamka iyo sumcadda golaha. Mudane waliba wuxuu xaq u leeyahay, lama ogolo dhaqdhaqaaq, hadal lama ogolo, kaambeynka ugu dhammaaday. Waxaa la farayaa ciidamada amniga ciddii ka baxsan habraaca golaha ku kacda inay dibadda golaha uga saaraan. Waxaan iska codsanayaa si hufan oo odaytinimo leh oo walaaltinimo leh oo tartan furan ah oo daah furan inaynu gallo. Sida kubadda loo ciyaaro inaynu kubadda loo ciyaaro, hadhowna koojadkiisa salaamaan, insha Allah bismillahi kariim. Anaguna waxaan ballan qaadaynaa doorasho furan oo daah furan inaanu qabanno. Waxaan rajaynayaa si waafaqsan waxaana soo gaadhay mudanayaasha, laba mudana siifiyaduna soo gaadheen wajigeeda out sharaxan, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge. Si waafaqsan xeer hoosaadka, mudanayaasha waxaan ka codsanayaa xogeyaha guud inuu akhriyo siifiyada labada mudane, kadibna waxaan gudbi doonaa procedureka kala habraaca ee xeer hoosaadkeenu jideeyey. Xog haya, soo dhowow.